Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee nagu xiran. Waxaan rajeynaa dhammaantiin inaad nabad iyo caafimaad qabtaan. Alxamdulilaah, annagana waa fiicannahay. Maanta waxaa idiin wadaa sabareysaa la dhihi karaa waxaan oo kaleeto. Macnaha guri sharaftiisa, magaalo sharafteeda maanta dhex joogtiin. Halkan waa Daarsalaam, weliba waa santaraalka Daarsalaam. Daarsalaam meesha ay ka bilaabatay ama ay ka aasaasantay baan waxaan idinkaga wadaa guri inaba aan caadi ahayn. Aslan aniga haddii la dhihi lahaa Daarsalaam guri ka gado, waa meesha aan gada lahaa. Waa isteedka aan ugu jeclahay isteedyada Daarsalaam. Sababta aan ugu jeclahayna waxa weeyaan waa isteedka keliya ee dhammaantii wada dhir ah. Macnaha isteedyada Daarsalaam hadda Mumtaas oo kaleeto, aniga waxyaabaha aan shirkadda kusoo kordhin lahaa ama shaqadaas haddii aniga ahay aan ka bilaabi lahaa waxay tahay guryaha intaan la dhisin inaan dhir ku talaalo banaankooda. Then guri kasta dhismihiisa markuu dhammaado inuu sidaanoo kale u qurux badnaado. Xaqiiqatan isteedkan markaa dhex joogtid ma taqaanid waqooyi iyo galbeed iyo koonfur iyo bari, same shit ay ku yihiin. Macnaha waa isku mid. Guriga waqooyi u jeeda iyo kan koonfur u jeeda waa isku qabow, waana isku hoos markaa joogtid Banana State. Waa stateka keliya ee aniga iga waalay. Macnaha maasha Allah, saasay tahay. Guryaha banaankooda dhirta kuma wada tallaalan, guryaha gudahooday ku tallaalanta. Isteedyada dhan wuu ka qurux badan yahay. Markaa soo geshid waxaad dareemaysaa neecaaw, jawi macaan oo degan, inaba aan caadi ahayn. Markaad tagtid Mumtaas, markaad tagtid Saytuun qeybo kamida, markaad tagtid Orange iyo Dhayman iyo isteedyada qaar markaad tagtid, inkastoo isteedyada qaar dhir fiican ayagana leeyihiin sidaanoo kale, laakiin ma wada aha. Kuwan waxaa moodaa inay ballan wada galeen ah aan dhir wada tallaalano. Maasha Allah, waan u hambalyeynayaa. Kow, laba, adinka waxaan idinkaga wadaa guri laba jidlo ah oo ku yaala Banana State, laamiga uu kuu muuqanayo. Dabaqa hadda aa ujeediin waa dabaqa cusub oo hadda dhul la xarig jaray oo Hormuud laamigu saaran yahay. Halkan markaad taagan tahay laamiga waa ujeedaa, laamiga si waadaxa u arki kartaa. Stateku waa wada dhir, waa wada green, maasha Allah, wuu qurux badan yahay gurigan. Waana laba jidle, jihadiisu waa waqooyi iyo bari. Barina wuu ujeedaa, waqooyina wuu ujeedaa. Guriga hadda gudaha usoo galnay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa ka baxaya liin, waxaa ka baxaya babaay, waxaa ka baxaya moos. Dhirtii nacfiga laheyd baa ka wada baxaysa. Maasha Allah, allahuma baarik. Qunbaa ka baxaya. Almuhim, gurigan inta qoluu ka kooban yahay, dhismihiisa inaba caadi ma aha. Gudaha usoo galnay, qeybna waxaa laga geli karaa fadhiga, qeybna qolalkaa laga geli karaa. Laba irdooduu leeyahay saa aragteen. Iridan hadda fadhiga barandada irid kusoo jeedana waa laga galaa, irid gudaha ahna waa laga galaa. Musqushaa musqusha banaanka waaye oo fadhiga agtiisa ku taalay. Fadhiga guryahan marka guryaha kaleeto qeybo badan oo kamid wuxuu uga duwan yahay fadhigiisa iyo qeybta qadada way kala go-an yihiin. Wamaca daalika waa waasac. Intaanoo dhan fadhiyaa la marayaa, fadhigiyaa ku jirnaa, ogaawya waa qolka fadhiga. Cabirka intaan la egoo dhan waa fadhigi. Fadhiga halkan markuu kaaga haro waxaa soo aadaysaa qeybta qadada. Kaamiradan idiin leexinayaa, qeybta qadadana waa taa. Fadhigiisii qadada way kala go-an yihiin. Naqshad ahaan qaabkuu u dhisan yahay, maasha Allah, inaba caadi ma aha. Waa kaa qeybtan waa qeybta qadada, qeybtaasna waa fadhigii. Meeshaan haddaa rabtid waxaa ka samaysan kartaa qeyb farxal. Guryaha qaar way samaystaan, dadka qaarna uma baahna oo banaankay ka farxashaan. Marka qeybta qadada iyo qeybta fadhigaba way isku furan yihiin, sina way u kala xiran yihiin. Halkan waa kushiinkii, irid banaanka ah iyo irid gudaha hule, irid fadhiga kusii jeedo iyo iridan kaleeto oo daaradda aadeyso. Qaybtan waa qol, fadhigan wuu yaalaa. Haddaa rabto fadhigaa ka dhigan kartaa kaleeto, aday kuu taalaa, laakiin waa qol caadiya. Guriga wuxuu ka kooban yahay afar qol oo hurdo ah iyo qol fadhi ah, waa shan. Marka afar qol oo hurdaa iyo fadhi waasaca oo macalqadadiisa wato. Qolkan waa qolkii master roomka, saa aragtaan waasac weeyaan. Musqushiisa gudahay ku taalaa, waaskay leedahay, inaba caadi ma ahan. Musqusha iyo qolka iskuma dhex furna, waxaa u dhexeeya waa ujeedaan. Musqusha waa taa, qolka waa kana, iridan dhexaa u dhexeyso.
Oo qeyb yaroo kaleeto ah oo aa kabaha dhigan kartid ama aa qasaalad dhigan kartid, saa rabtid adiga. Uma baahnidba qasaalad inaad gudaha dhigatid, banaanka daarad weyna haysataa. Waxaa aragnay qolkan oo fadhigu yaalo, laakiin qol caadi ah iyo qolka jiifka iyo fadhiga. Kan waa qol kaleeto, asagana waasac ah. Maxaa soo marnay? Saddex qol. Qolka afaraad waa kana. Micnaha gurigan wuxuu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi. Musqushan qolalkanay u dhexeysaa, labadan qolaa sheergareyn karaan. Total ahaan guriga saddex musqulooduu leeyahay: musqul master roomka ku dhex taalo, midaan qolalka ku dhex taalo iyo midda fadhiga kasoo horjeedo. Waa saddex suuli, afar qol iyo fadhi. Si waadaxa inaa u fahanteena rajeynaa. Guryaha banaano ku yaalo oo hadda statekan ma ahan inaan ka badbadinayo ammaanayo, laakiin stateyada igu macnaha aan aadka ugu qanacsanahay buu ku jiraa markay noqoto qanaaco dhismaha iyo weliba dhirta iyo laamiga intuu u jiro iyo centralka meesha uu ku yaalo. Hadda markaa baxno waxaan arki doonaa masaajidka weyn oo jaamaca ah oo salaada jimcaha lagu tukado oo Daarusalaam masaajidka ugu weyn. Barako iyo Saytuun iyo stateka waxba iskuma jiraan, way isku wada muuqdaan. Centralkii ku yaalaa. Macnaha uma baahnid inaa lug dheer ama dhibaato dheer aa u marto markaa adeeg doonanayso, markaa supermarket u baahato, markaa masaajidka u baahato, wixii dhan waa heli kartaa. Daaradiisa waa waasac, parking ku leedahay, parking gashan kartaa. Haddaa rabtidna guriga hortiisaa dhigan kartaa. Waa safe, macnaha waa ammaan, marnaba cabsi kama qabtid. Banaankaas cadaa seexan kartaa, banaankaasaa seexan kartaa. Liinta gurigaaga kuugu dhex taalaa, babaaygu kuugu dhex yaalaa, qudaarta qeybo kamid ah gurigaaga dhexdiisa ka heli kartaa. Waa dhexdhis guriga, joog ahaan wuu qurxan yahay. Keliya gurigan halka meel ee dayactirka kaaga baahan waa kushiinka. Kushiinka qaanadihiisa iyo armaajooyinkiisa bisa waxay kaaga baahan yihiin dib u habeen, inaa si kaleeto macnaha aad armaajooyin cusub saarato, laakiin wax kale uu maanta kaaga baahan yahay, haddii rinji aa rabtana waa rinji, waa marsan kartaa, laakiin baahi kaleeto ma jirto. Halkan aa taaganaha marka waa banaanka guriga banaankiisa. Masaajida ku dhex yaalo, madaraso qur-aana ku dhex taalo. Haddaa dukaamo rabtidaa ka dhex heli kartaa. Suuqa caadiga ahayna waaba kaasaaba. Dabaqan hadda idiin muuqdo waa dabaqa Hormuud. Meeshaas gawaaridu ay marayaan waa laamigii. Hadda markaa laamiga galno marka waxaad arki doontaan centralka ama bartamaha magaalada meesha ugu shidan inay Banana Estate ay ku taalo. Guryaha Banana Estate ku yaalo waxaa la iibiyaa 135,000 ilaa 130,000, 130,000, 135,000 aa la iibiyaa. Gurigan wuu ka qiimo yaryahay. Gurigan lacagta lagu rabo keliya waa 110,000. Waa halka guri oo qiimahaasa maanta aa kusoo heli kartid, waa 110,000. Wuu ka qiimo yaryahay sababtoo ah si muxtaaj ah baa loo iibinaya. Inta badanna wax faakihaysi loo iibinayo iyo wax marka si dhaba loo iibinayo way kala qiimo duwan yihiin. Annagana inta badan beeca dhabta ahaan raadina, ma raadino beeca iska iibso oo macnaha faa'iido badan helka ah, wax kuma raadino. Guriga marka aa kasoo tagnay muuqaalkiisoo dhammayska tiran aa aragteen, lacagta lagu iibinayo waa 110,000, 115,000 aan la dhahaa, laakiin waxaa dhahnay calal aqal 110,000 aan ku beecino. 110-kaas kun uu beec ku yahay Banana Estate. Haddii aa estate ka raadisid ama guri aa ka raadisidna, waa qiimaha ugu yar ee aa ku heli kartid. Estateka quruxdiisa, dhirtiisa la idinkagama sheekeynayo. Waa dhex taaganahay, waan ku dhex soconaa. Qof walboo idinkamidana waxaa rajeynayaa inuu aada u cajabiyo estatekan. Waxaan dhihi lahaa ka fikrad ahaan, guryaha markay dhisayso shirkadu ha ka bilowda dhirta. Dhirta waa waxa maanta mumtaas. Hadday ayadoo dhan wada dhir ahaan lahayd, estateka ugu quruxda badanaa la dhihi lahaa, laakiin waa meel markaa gashid indhaha ku xanuunaya. Markaa arkaysid qoraxda iyo guryaha ay indhahaaga isku qabtaanba, indha xanuun baa ku qabanaya. Ma jeclaanaysid inaa wax yar joogto, sababtoo ah hoos ma lahan. Wadankeenuna waa wadan kulul. Maadaama wadan kulul uu yahay, haddii dhirta loogu dadaali lahaa intaan guryaha la dhisin, dhirta la sameyn lahaa, aaday u qurux badnaan lahayd. Iskooskiya imaan hadda. Barako waa tanaa, Saytuun waa kan, haddaa Hormuud u baahatid waa tanaa, masaajidka weynaayna waa kan. Marka waxaa ogaanaya estatekan inuu ku yaalo bartamaha ama meesha la dhihi karo xudunta Daarusalaam laga aas-aasay. Banaan Estate ku taalo. Kabadbadis ma aha, amaaniga ma aha, aniga qaabka uu dhisan yahay iyo dhirtiisaba aada iyo cajabisay, wuu qurux badan yahay. Soo dhawaada, ka faa'iidaysta. Haddaa guri danaynaysa, guriga ugu fiicnaa waa haysataa. Wasalaamu calaykum.